Baan u jeedaa banta gadaal ka timid dhankaas gadaal laga
Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 118, maxkamaddu waxay noo dirtay caddeymo dheeri ah si waafaqsan isla qodobkaasi, caddeymahaas oo ahaa ilaa saddex caddeymood. Kow, dhibanihii dhaawaca ahaa oo lagu magacaabo Cabdifataax Qaali Daahir. Labo, baabuurkii oo isaguna burbursan oo la macno tiray oo la khasaariyey oo la qiimo tiray, asagana waa naloo diray, waa keennay. Saddex, warqaddii dhaawac muujinta ama rifeertada ahayd ee dhaawaca muujinaysay, ayadana waa aan wadnaa. Marka waxaan rabaa ugu horreyn maxkamaddu si cadaalad loo gaaro, maadaama la duray oo la yidhi ma jiro dhibana ma jiro, oo 440 faqrada koowaad waa la iska soo eedeeyey, eed waa la iskaga soo daray, maahan wax dhibanihiiba ma jiro oo dhaawac ah. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta badan inaan usoo gudbiyo dhibana Cabdifataax Qaali Daahir. Waxa uuna noqonayaa markhaatiga koowaad ee goobjooga ah marka laga soo tago darafka dhibanaha oo annagu aan matalayno iyo darafka eedeysanayaasha oo isku noqonaya toddoba qofood, marxuumka iyo lixda eedeysana toddoba isku noqonaya. Waxaa Ilaahay mooye waxaa kaloo meeshaasi ku sugnaa falkaasi ka dhacay oo ka badbaaday Cabdifataax oo isaguna dhaawac soo gaara. Sidaa darteed waxaan rabnaa in dhibanana waa uu yahay, markhaatiga koobaadna waa uu yahay oo lagu cadaalad gaari karo, warkiisa lagu dhisi karo, caddayn ahaan iyo marag ahaan lagu dhisi karo, in cadaalad la gaaro eedeysanayaashu doorkii ay ku lahaayeen falkaasi. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan u yeeraa Cabdifataax Qaali Daahir. Waa markhaati dhibana ah, asaguna naf ahaantiisa dhiban u yahay, waxa uuna markhaati u yahay kiiska marxuum, Allah u naxariistee, Mudalib Nuur Xasan Diiri.
Annagu horta safara ahayn bi'al.
Haye.
Waddaa ku socon.
Haye.
Waddadii aan ku soconay meel iskuiso Quraac Garow la yidhaah aa nimankan noo galeen.
Yaa idin gale?
Ood taallaan ku imin waddada.
Maxaa taale?
Ood.
Ooda waddada taale?
Haa.
Haye.
Oodii taallay iyo markaan oodii arkay mar xabadda igu bilaabata isku mar noqoto.
Yaa ooda dhigay iyo xabadda idinku bilaabay?
Xabaddii waxay nagu bilaabay.
Yaa idinku bilaabay xabadda?
Xabadda waxaa lagu bilaabay raggan meesha fadhiya.
Raggee wey?
Laba nin aan markii koobaad arkay.
Labadii aragtay?
Sayid Cali Yare Daahir.
Sayid Cali, Sayid Cali
Daahir.
Iyo?
Galad Xuseen Xaashi.
Labadaa nin ragga ma ka soo saari kartaa?
Haa.
Haye, ka soo saar. Sayid Cali soo qaba, Galada soo qaba.
Waa kuwa.
Sayid Cali istaag, istaag waryaa. Sayid Cali istaag. Bas ii taagnaada, ha fadhiisan. Haye, maxay idinku sameeyeen?
Rasaasay nagu qubeen.
Haye.
Waa kaa Mudalimna ku dhintay, anigana Ilaahay iga fikiyo, waxay dhib yar gaar.
Xabadaha uu Madalib ku dhintay adna ku dhaawacantay, Sayid Cali Daahir iyo Galad Xuseen Xaanshaar ridamiya?
Labadaas aniga koobaad soo abbaar.
Haye.
Waa kaa abdaantooda gaariga leerkooda ku qabta.
Haye.
Waa kaa.
Idinka ma iska dhicisa xabad baa ridaa idinkana?
Waxaan ridayn annagu, waxba maana wadin.
Qori ma haysteen?
Maya.
Adigu maxaa ku gaaray?
Aniga dhibka.
Itus.
Hata.
Xagga dhig, xagga dhig meeda.
Hata intaas ka baxa.
Dhaawacaas miya?
Haa.
Waxa kale ma jiraan?
Maya.
Maxaa kaaga dhacay meesha?
Maashe.
Meesha dhaawacaas ah.
Tana?
Haa.
Ka baa iga jirta.
Maya, meesha xabad kaaga dhacda rabnaa.
Waaba tan intaan kasoo bas ujeedaa.
Haye.
Heelka ka baxa.
Laf ma joogisa?
Maya.
Iftiinka ku aad iftiinka si loogu
Iftiinka ku aadiyay.
Ma loo jeedo.
Xag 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 saa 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 u istaag. Kadib maxaad samaysaa adiga dhaawac ma ku gaaray?
Aniga meesha waa ka carara xabadda iyadoo sida ugu socoto, gaariga ka booday, gaariga marka meesha fadhiista ku daba aan ka carara, ka booday iyadoo sida u socota xabadda.
Aduu gaariga maa ka degta, ma ka carartay?
Haa.
Intaada carar ma Mutalib dhintay mise markaa carartay kadib xabadda ku dhacday?
Ka hor Dhintay.
Mutalib.
Ka hor dhinto, meydka marka soo dhaca ana ka boodo gaariga.
Ya. Gaarigaa wade?
Aniga wada.
Gaari madaa wade?
Haa.
Intaa u carartay?
Carriga Ilaahay.
Ya.
Jiqda ku carara, jiqda.
Mutalib intuu fadhiyay, dhankuu fadhiyay?
Dhanka baasheeriga, kursigaa u jimicsanaa, teleefon uu ku hadlayay marka hore.
Marka xabad ku bilaabanaysa?
Haa.
Markaa carartay kadib gaari ma soo laabatay?
Gaarigii markii dadkii isku yimid aan kusoo laabtanay.
Goormii dhibka ku gaaray, ma habeen mise maalin?
Habeen.
Ma xasuustaa xilligii, taariikhdii?
Taariikhda?
Ha.
Taariikhda waxay ahayd 2026, waxay ahayd 2025-tii.
Markaa soo laabatay habeenkii intee ku hoyatay?
Tee ku yeetaa?
Ha, intee aaday? Ma Gurceel kusoo laabatay?
Ninkii Gurceel baniga lii soo qaado.
Waa lagu soo qaaday miya?
Haa.
Saacadda meeqay ahayd? Abaaray meeqa u ahayd saacadda?
Abaare 4 saac ahayd.
4 saac maalin mise habeenimo?
Oo habeenimo.
Dayaxa mise mugdi ahayd?
Dayax.
Marka hore intee ka imaatay gaari, intee ka soo rarteen?
Gurceel.
Intee ku socoteen?
Raashin waxa aynu bi'al ahayn.
Intee wadeen raashinka?
Raashinka?
Ha.
Meel Timan Weyn liraa u wadna raashinkooda.
Raashin baa wadeen, xaafada wadeen?
Haa.
Timinta mid u dhaweyd mise cabaar ba idinka jirta?
Cabaar badan noo jirto, wax badan noo jirto, adiga 10 kilomitir oo kale.
Meesha laydin galay laydinku xabadeeyey meel laga cabsanay, cabsi may ahaan jirtay?
Cabsiba maa, meel nabada waa.
Meel dadka loo geli jiray miya?
May. Weligoodba lama gelin.
Haye.
Waa meel shan tala, cabsi iyo midna maa.
Ooda ma waddada dhexdeeda taalle mise geesa ka taalle?
Waddada dhexdeeda, meel isgoys oo saasa waaye, isgoys Qurac Garweeda la yidhahda.
Haye.
Waa kaa inta isgoyska la soo gaarin meesha afkeeda, inta waddada meesha isku goyo oo xagga markii waddada saan u baxdaa ka timaada, intaa lasoo gaaray afkeedii taal.
Gaariga oo taagan xabadda lagu bilaabo mise gaariga socda?
Gaari ayr wadda markaa arkay wixii isku maray buu nagu bilaabay inta wax anna gaari markaas ka kacay, intaas wax yar aan dhaqaaqay, isgoyska goyno, gaariga meesha fadhiistaba.
Ooda markaa aragta ma gaariga istaajisay mise markaasa xabaalaysa?
Xaabo istaa intaana soo gaaray ka sokaaba ilii gara wadda.
Okay, habeenka misaal lagu geeyey?
Haa.
Isbitaalka lagu geeyey magaciisa?
Shif.
Goorma lagaa saaray?
Subax.
Subaxya?
Haa.
Maadaama ay habeen tahay, ragga xabadaha idinku riday ee Siid Cali iyo Galad Xuseen Xaashi inay yihiin see ku ogaatay?
Gaariga leerkiisaa ku qabta.
Hore u taqaan ma ayaga?
Ha, horena waa u aqaana, gaariga leerkiisana ku qabta.
Marka xabad kugu bilaabatay ma ogaatay mise inta kugu bilaaban ka hor?
Intaysaba igu bilaaban markii but soo dheen aniga saas u aqoodo.
Soo aqoon uma lahayn?
Aniga?
Ha, ayaga.
Haa.
Maxaa idinkaga dhexeeyey?
Waxba igilama dhexin.
Gaariga maxaa u joojin wayse? Maxaa naga
Waaba is inay inagii raacay oodii markaa arkay intaanaba la hadlinaya bay boobsiiyeen, maxaaba la hadlayay, ma qorayaa la hadla.
Marka aragtay gaariga inaa istaajisaa, inaa isku day inaa gaariga joojiso oo soo degdo, war maxaa isbaar nooga dhignaysa?
Nafteydii ama la caray, xaa isbaray magaciisa.
Ayaga ku xaqiijina kugu bilaabeen?
Ha, qori boobaa kugu socda hadda mu istaagin.
Mutalib iyo adigu midna qori moodan miya?
Maya. Maxaan wadayn anoo qori.
Gaariga qoraa ka soo dhaca lahay?
Annaga qoray maan wada.
Gaari xabad ma ka soo baxay?
Annaga magaalaan ka baxnaa, amniyaa jooga, boonaa ka jaranaa, xaama qoray qaadayn annagu, siyaa qori u qaadayn.
Gaari yaale adiga mise Mutalib?
Mudal baa iska lahaa.
Adigu mudarawal baa u ahayd?
Haa.
Ya?
Haa.
Mala shaqaysan jirta?
Haa.
Mutalib maxay sutiin?
Xaba xamaalita wada ahayd, shaqaa naga dhexey.
Waxaan israacaynaa xeeralaaleha iyo qareynka gaarigan u tegayna qaabkii oo falka u dhacay habeenkaasi uu nooga warbixinaya insha Allah. Dhibane Cabdifataax Qaali, waxaa lagaa rabaa inaad ka warbixiso qaabka habeenkii xabadda idinku bilaabatay, xabadda u horreysa meesha idinka soo gashay gaariga. Warbixin ka bix, waa kane gaarigii.
Aniga xabadda wareeg dhanka baasiriga annaga naga qabsatay.
Dhankee ka soo gashay?
Baasiriga dabaaba nagula
Taabo, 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 gacanta saar, gacanta.
Taaba hadda taaban karta.
Taabaha.
Marka dhakaan naga soo gashay xabadda halkaan.
Dhankee?
Halkaan.
Gadaal ah?
Halkan, haa.
Taas iyo
Halkaan. Tan ilaa halkaan dhankaan naga xiga.
Soo bax kaali.
Xagga ma tana furaya. Bood bood.
Halkaas banaanka maa la dhigo waa kaca.
Gaariga. Meel banaanka ma dhig, ma dhigti.
Waa taangi.
Cabdullah markeen ma xabadda ma gaariga gashay musaa ka baxday?
Xabadana.
Ah.
Xabadan gaarigiisa.
Inta ma jidho kor waay. Hay soo gal. Cabdifatax xabadda ku dhintay.
Mudaliba. Xabadii nagu socoto ku dhintay mudalib.
Xabadda ku dhacday meesha ka soo baxday ma garanaysaa?
Xabadahan waaye.
Kuwan miya?
Haa.
Meeqa xabada ku dhacday?
Waxa ku dhacay ma sheegi karaan ilaahay. Xabad waay. Haa. Ilaa tanba. Ilaa halkaa.
Xabadda halkan ka baxday. Ma kuwa inta ka soo baxaa?
Haa, xabadahan waay.
Halka xabada ka baxa, halka xabada ka baxa.
Haa, muraaduhu waa degsanaayeen.
Muraha degsanay miya?
Haa.
Waa ka bax, waa ka bax, waa ka bax. Waa ka bax, waa ka bax, waa ka bax. Dilaca, herka dilaca. Xabadda gudaha kama soo bixin. Waa midda halkan. Mid halkan soo jirta. Gudaha ma jirto. Gudaha ma jirto. Iftax kaale, iftax.
Waa kuwan halkan waa.
Afar.
Haa. Waa kuwan halka ilaa halkan.
Shan, lix. Lix. Hoos, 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 hoos waa kuwan.
Ilaa si ku sii soco.
Dheer kale,
Saf waa saf. Saf dheer waa.
Haa.
Ilaa hoos dhex bada wey.
Saf dheer waa. Kaar gudooy.
Kuwan, kuwan, kuwan.
Kaar gudooy.
Haa, tan ilaa hadda.
Fiir meeshan waa soo jeed. Waa kuwan.
Waa kuwan dugsiyada.
Kale tika fiir soo jeed.
Ilaa digsiga waa tan halkan ilaa caadada.
Xagga duurta. Nuur Cilmiyow. Fadhiis, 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 fadhiis.
Halka waa tan. Waa tan halka. Ya.
Haa, macaa kursiga waa tan.
Kursi basteeriga.
Halka.
Fiir midda kursiga ka soo baxda fiir.
Ah.
Kursiga midda ka baxda gadaal ka gasho.
Midaan u jeedaa waa dadbanta gadaal ka timid.
Waat, waat.
Halkan kuwa ka baxaa tan. Halkan soo.
Inta ka soo inta ka baxda, inta ka baxda. Taas miya?
Haa, tan ba halkan gadaal.
Tamiya, tamiya, tamiya.
Dhulka aad hoos. Inta ka galeen ha. Xabadaas oo halkaas ka baxay.
Xabadaas inta kale miya?
Tiirka ka bax.
Tiirka, tiirka.
Maadaama muraaddu waa jebin lahayn, muraaddu waa degsanayd, macnaa labada muraad waa degsanaa.
Haye. Kaali. Xabadaha xagga ka baxe. Intee ka galeen?
Gaariga dabaama dhex galna anagu.
Haye, kale u banay. Haye, xeer alaali.
Gudoomiye, daaqaduhu waa furaan labada daaqadood.
Muraayadaha
Haye.
Muraaduhu waa deganaan, macnaha daaqadu ma furaan.
Haye.
Xabadaha marka halkaas ka muuqda oo tiirka ka bax, maadaama muraaduhu furnaa, muraadaha waa jebin lahayn haddii ay ku dhici lahayn, macnaha ay mari lahaayeen.
Haye.
Laakiin midigta, maadaamay midigta laga dab saaray, dhanka midigta xabadaha looga furay, waxay ka galeen muraadan bannaan korkaasayna markaa kasii baxeen tiirka, saasay uga baxeen. Kuwo kaloo tiro badanna waa laga yaabaaba inay ay caladuul u baxeen, macnaha oo ay dhex mareen muraayadan, intay dhex mareen ta kalena kasii baxayeen, maadaama aysan muraayadu xirnayn. Laakiin kuwaas saasay ku haleeleen.
Halkaas soo istaag. Aduu Ilaahay kaa badbaadiyey.
Haa, Ilaahay iga badbaadsan.
Halka xabad ma kaaga soo dhacay dhanka darwalka?
Meel ay siba ka socon ba mala qalbadiya isaga ka dirsan man.
Meel aa ka imaatay, meel u socota garan weysa.
Haa.
Weydi, weydi.
Sidii igu socdaan anigu gaari ka booday. Ha, laba xabada xataa daba dhiga, xabada daba dhigaha. Lugahan dhanba gaari waa fadhiisteen.
Afartuma fadhiisteen?
Lugaha fadhiisteen.
Afartuba?
Kuwa labada hore, taas dambe.
Afarta waa fadhiisteen?
Haa, waa fadhiisteen waa.